Dhiiqada ma aniga igaarkayga dhiiqaa gelin Farxaan Qaroon adaa kugu socod ma aada fahmi waxa moose inuu nin dhalinyaraa la hadlay. Xayawaannimada heer maanta waxay ku baraysaa aad Maxaasna ka hadashay, Etoobiyana ka hadli weyday. War annagu Etoobiyaan ma nahin, muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay. Waa garananaa dalkeena waxa u fiican, waa naqaan dalkayga waxa u roon, waa fahmi karnaa. Halkaa dhuunta aan anna waxba kama maqalno walaal. Haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay, anuu afka shacabka Soomaaliyeed baa ku hadlaya, garaadka shacabka Soomaaliyeed baa. Laakiin annaga siyaasi xunoo tuuga oo ciyaalkiisii dibadaha geystay oo mashaariic u furaya oo sida adigoo kale reerkiisii dhibaateynaya, anu markaan wax u dhiibanaya maanaa waalan. Ra-iisul wasaaraad maanta shaxaadaysa, Aadan Yabaal madaxweynaha soo noqotay maada xoreen, Nuur Duula maada xoreen, masaajidka Caligaduud maada xoreen. Kulli gabdhaha Abgaala jooga oo niman Cisaaq oo Al-Shabaab ku haysta. Ilaa Al-Shabaabka si adigu Abgaal u tahay baa nimankan waaweyn ee u yihiin Cisaaq u yihiin. Meesha qawaamiirtan joogtee qofka qabiilkiisa la tacaaraf isku gartaa leeyahay, qofkan sumadiisa wey. Ma gabdhahaagii baad waxaad leedahay Shabaab oo kaalaya qaataad leedahay, markaasaa rabtaa inaad ummada hogaamisid. Waryaa Sheekh Shariif, baashu god bay kaaga dhacaan, qasam bi aayatillah. War ninka hadde maxaa Cali geedi? Cali maxaa geedi? Nin ma la dhaha ra-iisul wasaaru soo noqday, tolkii madaxu ka garaacay, Cabdullaahi Yuusuf oo la shaqaysta. Cabdullahi Yuusuf aa dulmiyey ninkaas, dowladiisna kama dambeyn Cabdullahi Yuusuf. Bal Cali Maxamed Geedi ilaa maanta Farmaajo waa la shaqeeyey. Farmaajo maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu yimi waa la shaqeeyey, waa nin Abgaal oo xalaala wey. Hadda Xasan baa yimi, waa la shaqeynaya. Isagoo wuxuu taagan yahay habartay ninkii qaba adoogay waaye buu taagan yahay Cali Maxamed Geedi. Muwaadin marka haddaa Awiye tahay, haddaa Daaro tahay, inaad ninkaas oo kale role model ka dhigato baa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed. Wallaahi Cabdullahi Yuusuf ninkaasi dowladdiisa inaysan ka dambeyn, waa ninka ogolaaday wey dowladnimo Soomaaliya in la helo, in loo laayo boqolaal kun oo Hawiye ah. Ninkii yidhi madaxa laga guray wey, nin ragaan dhihi lahaa, qasam bi aayaatillahi. Dowladnimada rag baa dhiig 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 bay baashaana ku baxday, dhiig bay ku baxday. Cali maxaa Geedi waagaas wiilasha la socday baa mishaar maanan qaadan jirin. Maxaa raadinayna marka? Meelaan dani gondham u noqonaa raadinayn, mise Khayr Madax Sabuul aan dhururuq yara bishii ka sugno, mise Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhururuq ka sugno? Maana anagu garanayn dalkan meesha uu ku socdo, maanu garanayn dalkan annagaa u baxsanayna marka oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa kuwaas kuwii kuwa qabyaaladeeda ku orkacsan jiray wejiyadooda arka. Maanta Etoobiyaanka waa ka kala dhuunteen, cid u jawaabi kartana ma Maxaas war Maxaas Xawaadle degan intaas sano dagaal ku jira, inaa maalinta Xawaadle nabar ku dhaco oo cadowgu nabar u geysta inaad Xawaadle kusoo kala qabato maaha. Xawaadle maalin la har miyaa u jiid, maalina rasaas miyaa u geyst? Ileen Dani rasaas waa haystaa, waa u diri karaa Xawaadle, waa Macawisle, waa qabiil intaasay dagaalamayeen. Sheekh Shariif waa u gadi karaa rasaas, Madax Sabuul waa u gadi karaa. Maxaa marka dadka beenta loogu sheegaya? Waraa wejiga annaga xaaraa noo soo marsana dalkan meeshuu marayo iyo wacyiga Allana waa nala ogyahay, annaguna waa ognahay. Annagu waddankan inuu badbaado oo ummadda Soomaaliya waxbarasho hesho oo caafimaad free leelo oo khayraadkayga wada cunno. Maalin kasta nin tuuga intuu noo imaada qabyaalad inuu annaga nooga sheekeeyo, boqolaal sana qabyaaladna lagu isticmaalay, noolagu orkacsanay. Waryaa raalli ahaada, xaabaha wiye iyo Xaawo Daarood. Wallaahi ninkaas waa ka adkaaday oo bilaahi waa ka adkaaday oo tallaahi waa ka adkaaday. Waa idiin maahmaahay nin reer Maxamuud ah oo hadda nool baan hadda kahor maamaha ka dhageystay. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray buu yidhi naag aad u gus jecel. Gus unbaa adduunka Ilaahay ka cararay naagtaas, wax kale kama cararin. Waxaa dadka dunya dhaqanaya nin waxaa qaba isagana xoola ka cararay, hanti buu iska dhaqdaa, nabaduu jecel yahay, laakiin waa nin geesi oo dagaalamo wey. Dhurwaa baa duhur isagoo xaajada gudanaya oo usoo dhacay, dad neefuu ka qaatay, kala bax labada cagood bintu wax ka dayey buu neefkiisii wuxuu eryanaya dhurwaagii. Naagta waxay ka daba leedahay, "Hebelow, hebelow, warniyow guska geedaha ka ilaali, hebelow guska ilaadeerow geedaha ka." Iyada kanaa u daran, uma daran inuu ninkan dhurwaa cuno. Idinka hadda waxaa idin daran Xasan Sheikhow. Xasan Sheikh baa guski idiin noqday, soo ma? Xasan Sheikhow, bahalka geedaha ka ilaali. Al-Shabaabo, Al-Shabaab, Xasan Sheekh ma ujeeda Soomaaliya, Xasan Sheekh ma ujeeda. Xasan Sheekhna Itoobiyaankii wuxuu ka saaray inay ciidamada ATMIS ku jiraan. Waxaan hadda Itoobiyaanku ay samaynayaan ka aamusantii waa ku xumeyn ninkaas. Wuxuu ugu tegey baddii buu diiday, Addis Ababa ugu tegey, jid iyo jiha waa ka yeeli waay. Waxay rabeen sidii Farmaajo kale inay maalina dhaan dhir nala beer. Ma war annagoo Daarooda ka weyna Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laada dhalay? Ma Etoobiyaan xunoo futa ku xaarlaaba Xasan Sheekh Maxamuud ka helayay kaale dhir ila beer. Rinka ragga maalintu rag u baahan yahay garab waa la siiya, waxa la warniga guuleyso, keep going baata, keep going. Cilad kale lama haddaa saa u fiiriso, kulli siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa tuugaa. Saa haddaa u fiirisa Xasan Sheekh cilada kaliya uu leeyahay waa Hawiye. Wallahi cilad kale uu leeyahay inaysan jirin. Saa kuwaan iyo isagaa hool wada galay, isagaana kasoo dhexbaxay. Kuwaana dib u fiiri, Xasanna dib u fiiri. Weliba Xasan Allana waa yaqaani, Soomaalina waa taqaani, Ilahay baana soo celiyey. Kuwaan oo dhan isagaa ka fiican. Waddankan inuusan dowlad ka jirin baa idiin sheegaya.
Oo waxaan aysan siyaasiyiin ahayn baa qodobka idinkugu soo gabagabeynaya. War Ilaahay baa kugu dhaaray, waraaqda waa gar dhiganaya maanta, tolkeena u gar dhiganaya, Soomaalina waa u gar dhiganaya. Kii khaldan, Yacquub waa khaldan tahay dhah. Maalin baan ciidamada Puntland ciidan ka mid oo fiideo hore ah oo la bireeye soo qaatay. Ciidamada markaa soo qaatay, kuwa dowladda waxa iiga yimi wadahadal Puntland. Waa wadahadal, waxaa lagu yiri ka saar fideoga, xoogaa qaado halkaas, dadka dhuunta ka maqla unbay iyagu kaxaysaan, aan mabda' lahayn oo aan qadiyadda lahayn oo aan laba dee aan runta sheegi karin. Waxaa dhacday marka, walaalow, waxaan ku yiri, waxaan ciidan Puntland ma yihiin? Haa, ilaahu muu 100 sano ka hor fideoga ahaado, hooyadaa Puntland ka waswaasanahay, orod naga tag, waxba kuna amaani mayno, waxna kaa dhegeysan kana saari maayo. 10 sano waxaa lagu xukumay fideogaasa soo qaadata darteed. Inta kale dagaalka Calmiskaad u socday, Deni inaan libinta siiyaan diiday maaha. Qabiiladii meesha ku dagaalamay, Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamed kuma jira, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo reer Bicdyahan iyo Ciise Maxamuud iyo raggii meesha ka dagaalamay waa sheegi jira. War ma been baa ka sheegay? Intii kale waa sheegi jira. Wuxuu igu xukumay keliya maalintaasa waxaad la jirsatay. Maanta waraaqaa soo saaray weji shuubo Itoobiyaanka waraaq kama soo saari karo. Doola wixii Looketa ka sameeyey, saasuu madaxweyne Soomaaliya nooga dhaadhicinaya inuu ku rabo dalka Soomaaliya inuu noqdo wadan wacal inuu noqday. Waxaa ku ogaanaysaa ninka aniga shalay igu xukumay maalin baad Daacish video ay ku farxaysaa soo qaadatay oo ka waran Maxaas in la qabsado waraaq ka soo saaray oo wuxuu aniga shalay igu haystay wey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, Xasanow, ka waa GB youtuber ah, aragti siyaasadeed ma leh. Hadduu aragti siyaasadeed leeyahay, adoo ku yaqaano oo intii ballan ahayd uga baxay oo sidii Lookete u bahdilay oo wixii Lookete ku sameeyey intuu ku yimaado codadka Daarood kuma siiyeen. Marka kan ha xukumin, sideedii kale waraaqa ka soo saari. Wuxuu isagu sameeyey ha samayn, yuusan dhiiqa ku gelin, yuusan challenge kula gelin. Waxa Xasan oo ma ii jeedaa wey, waa isku dhereerin wey. Ninka nin dhalinyaro ayaa meesha ku jiro baraha bulshada Soomaali qiyamkeeda ka fakera oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah. Hal maalin oo khalad galay isagu khalad, anu khalad uu Ilaahay hadda uma arko ilaa hadda. Waxaan ciidan Puntland haddaan soo qaadan lahaa video Kongo iyo hadday ahaan lahayd ha ama ahaan lahayd meel kale ha, laakiin video ani maalintaas Alla iga dhigay. Laakiin ciidan Puntland waxaan ma ahayn la bireynayo ha, taasaan anigu ka hadlay. Marka tii ninka waraaqda maalinta ka soo saaray baa maanta wuxuu sheeganaya waa ayaan daran. Marka wuxuu dadka ka kaxaystaa, fiiri, kuwa aan runta sheegi karin. Kow, anigu wallaahi shalay ninkaa markaa waday madaxweyne Soomaaliya waday, waxaan is lahaa at least waa nin maanta Soomaaliya badbaadin kara. Laakiin kadib baa fiiriyey, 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 nin ay wax ku dhex jiraan. Saciid Cabdullahi Deni, ilaa hadduu yahay hooyada iyo carruurteeda ba iga qaad, waa dhaartay. Marka khaladkiisa waxaa idin tustusaya waxa weeye inuusan isagoo wata dhuuse kantaroolayaal xukuumaddiisa ku jiraan iyo qashin iyo cabtow iyo balaayo isagoo wata inuusan idinka Soomaalina Ilaahay waa jeceliya. So wuxuu aniga maanta igu haystay midole hortaagay Soomaali Saciid Cabdullahi Deni, soo ma jeedaan waxaas inuusan siyaasi ahayn, youtuber dhalay uu yahay. Waa hore aniga idiin sheegay, laakiin hadda muuqaalka waa daawanaya. War waxaad aniga igu haysatay igu maxkamadaysa sooma ahayn? Markaasaa maanta waxaad la soo taagan tahay haddana. Allah bidihii ku dhalay oo timaha jari jiray oo bah Dhulbahantaha iyo hooyadaaba ku yaal iyo khaniis ku dhalay fataal ah oo aan xishoon oo bidda ah. Ma maanta waxaad la hortaagantahay waxaad aniga dadka igu haysatay baad la hortaagantahay? Shalay maxaa igu haysatay? Shabaab Daacish buu garab siiyey, uu noqday idaacad, uu noqday anoo waddan Yuruba joogo sharci leh. Markaasaa maanta waxay samaynaysaa waraaq soo saaraysaa, waa ka xunnahay in la qabsado. Orod Xawaallo uge, orod Xawaallo rasaas uge, orod Xawaallo waxaan ciidan Puntland jooga 200 300 oo kamid a u dar. Orod Soomaalinimada aad doonayso wax ku darso. Waj midgaan midgaan adabaha Dhulbaantaa wataa, habar ma diri kartid. Tolkaana waxba ma haystaan dadka reer Puntland oo haddana Gaalkacyo shir baa ka socda, Boosaaso shir baa ka socda, Garowa hub lagu baraaweynaya. Labada teeramna waa dhamaysata, Soomaaliya heli maysid. Wallaahi bilaahi tallaa intaa media ku jiraan Soomaaliya adoo waan qaltaagi kari waaye. Waxaan dul istaagaya wixii ka dhacay Doolow iyo wixii ka dhacay Balad Xaawe. Horta Balad Xaawe iyo Doolow iyo dhulkaas yaa degan? Ma Abgaal Wacayslaa degan? Ma Hiraab baa degan? Ma Abgaal baa degan? Ma Habargidir baa degan? Ma deganaan. Nimankan Itoobiyaanka heshiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay meesha ku yimaadeen? Reerka Mareexaanka la dhaho oo gaajeysan oo fakriga ah oo maalin kasta bundada biyaha qaadayaan oo ra-iisul wasaare Xamse uu u geenayo, ii sheeg, bustayaasha maalin bilaa Bulshaawi bustaha usii wado ba waxaa islaa dad ha noqdaan. Dee muxuu dad noqonaya? Shalay adaa Axmedoobe ka cabanay, Jubbaland adaa ka cabanayay shaati dowlad federaal. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah dowlad federaal isagoo wata wixii laga kari waayey Axmedoobe Jubbaland baa ka qaadaya, Mareexaan baa u dhibay. Maanta Jubbalanta la idin keenay maad difaacataan? Ma maanta Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii waxaan waxa meesha lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu leeyahay maa niman Mareexaana wey.
Waxa Itoobiyaanku meesha ku dhabeen oo ku waseen waa Mareexaan wey. Adigana waxaa leedahay Mareexaan, adoo Mareexaan waxaad leedahay ciidda Itoobiyaanka ha ila joogaan. Hawiye Itoobiyaanka, adigu de Itoobiyaanka jecesha, laakiin u fiirsa deegaanada Hawiyaha, hal deegaan oo Etoobiyaan uu jooga male. Hawiye waa hore anoo la socda Cabdullaahi Yusuf biiga diiday, oo askari ah, biiga diiday in gabdhihiisu iyo deegaankiisu iyo diintiisu in Etoobiya soo farageliyo. Xasan Maxamuud baa soo haray. Xasan Etoobiya uu ka diiday sidii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kale in uu dhir la beero. Mareexaano, idinkaa la rabaa inaad eyga ftada kansarka qaba inaad iska celisaan. Iskama celisaan somaa, weji fiish laa taagaysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waa tolka, waana in adeerkaaya dowladnimada kuu keena. Haddaad diidid, wuu karaa inuu bustayaal kuu keeno, wuu karaa inuu saliid kuu keeno, wuu karaa inuu kuu keeno bur kuu keeno, wuu karaa inuu qamandi kuu keeno, wuu karaa inuu kuu keeno qashin oo dhan. Waaya halkaas iska fadhi. Marka Axmedoobina dhagaa kaa garaa maalin kasta. Etoobiyaankaa soo haray, walaal, Itoobiyaanka Soomaaliya waa ka baxayaan, badna la siin maayo. Gobolka Gadana maamul cusub oo Jubbaland waa laga sameynaya, nin la weydiinayo male. Ciidan Soomaaliyeed baa halka, Etoobiyaan baa lasoo kaxista, Imaaraad baa lasoo kaxista. War wadankan inuu wadan baabaca yahay wakaasa. Kuwii guryahooda Itoobiyaanka sheegteen baa intuu meel soo istaago. Hadda adagoo gurigaaga Etoobiyaan jooga seertaa nin Hawiyaana dowladnimo ugu sheegtay, ugu sheekaysid. Bal ii sheeg, nin Hawiyaa iyo nin Isaaq aad u tagtay hadda, laba nin walba adeerana run aan isu sheegnay. Haddaan run isu sheegay, been baa qarsoonay. Ninka Hawiye markaa u tagtay, maxaa ku leedahay? Waabaa Siyaad Barre iga dhashay, 21 sana madaxweyne soo noqday, deetana haddeera Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waagaasna Siyaad Barre tugnimo ku qabsaday. Markii dambena Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Hawiyaa dhisay, nimanka Habargidir baa dhisay, uuna ku wacdi furayo. Saynab baa sariirta kaga adkaatayo, Khayr Madax Sabuul waatuu sil ku keenay ra-iisul wasaare. Maantana waxa ay maraysaa in xaafadda inta lagugu garaaca astira Xasan Sheekh Maxamuud suuba kaa indhaaday. War Hawiye meeshaa ma joogo niyo. Hawiye Xamar buu nabad ka dhigtay, cunaqabatayn kubka Soomaali ka qaaday, ilaa waa beerka u dhiman, deynta Soomaaliya ka cafiyey. Maanta Etoobiya joogaa,